Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed ayaa maanta daafuray koobka bisha Rabadaan ee ciyaartoyda gobolka Sanaag. Munaasabadii furitaanka koobkan bisha Rabadaan oo ahayd mid shacabka degmada Ceerigaabo ay soo buuxdhaafiyeen garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo degmada, taliyayaasha ciidamada badda iyo booliska, waayeel iyo waxgarad. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mid ka mid a guddida qabanqaabada koobka iyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, Cabdi Ismaaciil Guuleed.
Waxaynu iba furaynaa ama daahfuraynaa koobkii Rabadaanta ee degmada Ceerigaabo ee naadiyada Serie A-da ama Serie A-da ah ayaynu maanta daahfuraynaa. Waxaa noo nasiiba inuu maanta nala joogo wasiirkii dhalinta iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo noo nasiib maanta inuu nala daahfuro.
Waxaynu u taagannahay inaynu daahfuro koobkii bisha barakeysan Rabadaan, ciyaartiisii ugu horreysay oo labada aynu haddeer furay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inay inoogu dhammaan doonto si guula iyo goonnimo ah, waana ka raja qabaa inay saa ku dhammaanayso. Nahay waxaan ku faraxsanay intaasoo madaxoo maanta nagala soo qayb gashay sportskii nana dhiirigelinaysa.
Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda koobkani dhallinyarada u leeyahay.
Inaynu furanno horyaaladii gobolka Sanaag, koobka nabadda iyo Rabadaanta aynu isugu darray. Insha Allah khayr baynu rajaynaynaa. Waxaanu u diyaar garoobaynaa inaanu ta qaranka ee soo socotana guul ka keenno. Nasiib wanaag maanta waxaynoo jooga wasiirka ciyaaraha sboortiska dalka. Cabasho badanna way nagu yar jirtay, wixii cabasho aynu haynayna maanta meel aynu ku afuufnaynu haysanaa. Khayr badan baynu rajaynaynaa. Ku soo dhawow wasiir, sagaal naada halkan kugu diyaara. Mahad ballaaran waxaanu ujeedinaynaa Asli Maydi oo qalabkan hor taalla iyo koobabkan noogu gargaartay, taakulayn wanaagsan bay samaysay. Waxaanu sin leenahay iyagana ka sii kordhiya.
Waxaa noo furmay koobkii Ramadaanta insha Allahu tacaala. Sidaa ogtihiin, sagaal kooxood ayaa ku tartamaya. Waxaan rajeynaynaa inay gool keenaan. Waxaan rajeynaynaa inay ka qayb galaan cayaarta qaranka ee la isugu iman doono caasimadda insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa inaan guul ka keenno. Waxaa nala jooga wasiirkii cayaaraha sportiska Boos Mire Maxamed. Xaflad guul lagu gaadho insha Allahu tacaala. Qoladan Aslimaydiye naga gacan qabatayna waa mahadnaqaynaa.
Ugu dambayntiina wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha oo koobkaasi daah furayey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad baan ugu faraxsanay inaad kala soo qayb galo koobkii Ramadaanka maanta furmay. Shalayta waa arkaysa, Laascaanood baa laga furay. Anuu dee hawl kalean joogo, Ceelafweyn baanu u joognay. Dabeedna Laascaanood baa laga furay. Laascaanood ilaa ra-iisul baarlamankii iyo wixii wasiira joogo o dhanbe way ka wada qayb galeen. Halkana wasiirka arrimaha gudaha annaga wafdigayga wata baa yidhi khasab waa inaynu ka wada qayb galnaa. Isagii hawl buu haddana yeeshay, wuu iga hadhay. Anaa sidaa idinku yimi. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Cida loo walboo gacan ka geysatayna waanu u hambalyaynaynaa. Asli Maydina aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu doonaynaa insha Allah inaa sidaa iyo si ka badan usii wadaan koobkan. Ciyaartu ciyaar keliya maahe, waa ciyaar iyo nabad. Dhallinyarada saa isku dhex gelaysa ee sagaalka naadiya waxaanu filaynaa inay ka soo baxaan ciyaartooy anfaca qaranka. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa.
Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.